Deg deg! Muqdisho waxaa dib usoo labakacleeyey suuqii kala iibsiga ee mukulaalaha. Haddii ay guriga kuu joogto mukulaal dufley ama mid indhabaliil leh, bal soo eeg inay joogto ama in la xaday. Qiimo aad u jaban ayaa hadda la kala siisanayaa. Yaab iyo ama kaag. Kooxahan ayaa bilaabay inay magacyo u kala bixiyaan, iyadoona qiimuhu aad u kala duwan yahay. Xog iyo macluumaad hoose oo aan baaritaan ku sameynay ayaan ku ogaanay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qiimaha Muqdisho ay ka joogto mukulaalahan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan arrinkan ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Ha degdegin, please, muuqaalkan dhammayso, tiri saddex jeera muuqaalkan share garey, qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Daawade, makuu joogtaa mukulaal dufley ama mid indhabaliila? Maanta qaali ayay yihiin, qiimahood ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, mahadsanid. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale, haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doona. Daawade, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Faanoole fara kama qadno. Sheeko cajiiba ayaan daawade caawa ku haya. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhammayso, ha iga degdegin. Mukulaalahan iga dambeeya aad ujeedaan laba magac ayay kala leeyihiin: mukulaal dufle iyo weliba sidoo kale indhabaliil. Labadan mukulaal ama indhabaluug, sidaa doonta u qaado, labadan mukulaal ayaa si weyn markaasi magaalada Muqdisho ay qaali uga naqanayaan. Haddii ay horta guriga kuu joogto, bal soo eeg inay joogto ama in markaasi mar hore lagaa xadayba. Suuqyada kala iibsiga ee maaragtay ayaana si xawli ah markan u soconaya markaasi mukulaasha, iyadoo ay horay sidaan oo kale ay u jirtay, mar kale ayaa dib usoo laba kaclaysay. Mukulaasha dufleyda ah waxa ay markaasi joogtaa $15, halka mukulaasha kale indhabaliishana ay joogto $20 ilaa iyo $30 inta u dhexayso, iyadoona suuqyada magaalada ay hadda ay yihiin kuwa si xawli ah ay markaasi loo kala iibsanaya. Qiimahan ayaana markaasi maalmihii ugu horreeyey la kala iibsanayay, iyadoo laga yaabo in maalmaha kale uu isbedelo, uu tago qiimaha $70 midda indhabaliisha, halka dufleedana uu tagi doono $50. Magaalada Muqdisho ayayna arrinkan ka taagan tahay, daawade, oo adiguba aad ku sugan tahay Muqdisho aadanna ka warqabin. Mukulaasha ayaa ka mid ah waxay xayawaanaadka markaasi sida weyn ay Soomaalidu ay ugu dhex nool yihiin, iyadoona dalalka qaar ay markaasi ka helaan xuquuqo iyo waxyaabo asaasiga oo markaasi ay loo yeelay xayawaanada. Dalkeena hooyo ayaana markaasi ka mid ah xayawaanada markaasi oo aysan ka mid ahayn kuwa duurjoogta, oo ay markaasi yihiin kuwa markaasi magaalada jooga oo ay dadka Soomaalidu ay aada ula nool yihiin. Inta badan aad ayaa laysaga buriyaa, balse goobaha muqaaxidaha iyo weliba sidoo kale xaafadaha ayay si weyn u buuxaan. Qaarkood ayaa dadka xanaaneeya, kuwana way iska iryaan. Balse daawada, caawa wixii ka dambeeyo waxaa tahay taajir oo meeqe markaasi mukulaal ah ayaa guriga kuu joogta ama yaanyuur sidaa u taqaanid? Qaybta hoose commentska noogu qor. Oo weliba shuruudaha laga rabo mukulaalaha ayaa ah midaan inta kaaga muuqato iyo kan indhahaas aada u jeedid ayay kala yihiin: inuu ahaado mid duflo leh ama markaasi duf badan, ama inuu ahaado mid indhabaliil ah. Haddii aysan labadaasi ahayn, lagaama rabo, daawade, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay guryaha u joogaan mukulaalaha noocaas ah. Balse markii hore horey markii loo iibin jiray waxay ku bilaabatay $10 oo ay ahayd qiimaha hore la kala iibsanayay, balse markan waa uu isbedelay oo hadda waxaa la kala siisanaya $15, halka laga yaabo in maalmaha soo aadanba ay gaarto in wax ka badan $75 ilaa iyo $50 inta udhexayso ayaa la filan karayaa inay gaarto. Mukulaal haddii ay guriga kuu joogto, xanaanay si aad maaragtay aada u suuq gebsid. Dadka markaas iibsada ayaa ilaa hadda la ogeen sababta rasmiga ay u iibsadaan, iyadoo xogag hoose aan helaynana ay sheegayaan in ay markaasi loo markaasi iibgeynayo dalka dibaddiisa, iyadoona mukulaalahan dunida ay markaasi ay qaali ka yihiin kuwa indhabaliisha iyo weliba sidoo kale kuwa dufleyda. Inta badan Soomaalida kuwa dufleyda aad ayay ugu yaryihiin, balse laakiin waa laga helayaa kuwa indhabaliisha ama kuwa indhabaluug leh. Labadaas unba waa laga helayaa gudaha Soomaaliya markaad eegto, balse midda dufleyda ayaa ah mid aad markaasi ay ku yar tahay Soomaalida in la helo. Qaarkood waa laga yaabaa 1% in la arko. Daawada, adigahaan.
Guriga mukulaal haddii ay ku joogto, waxaan kaa codsanaynaa in aad maaragtay mukulaasha ka faa'iidid oo maanta haddii jeebkaaga uu marnaa in aad maaragtay aada ugu shiid baxdid. Qaybta hoose commentska aragtida waa nii furan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysid, YouTube-ka soo subscribe garay. Haddii aad iga daawanayso dhanka page-kaygana, soo subscribe garay. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidii.